Maalin wanaagsan asxaabta qaaliga ah, meel baa joogtaan. Magacayga waa Khaliiji, waxaan idinku salaamayaa magaalada Hyderabad ee waddanka Hindiya. Waxaa u malaysaa Soomaali dhan inay Hyderabad imaadeen. Fiidiyoyaashii hore aan soo dhigay, qof walba wuxuu leeyahay waddadan maalin walbaa mari jiray Hyderabad oo u xiisay iyo waxyaabo kaleeto la mid ah. Maanta waxaa rabaa inaan idiin soo tuso isbitaalka ay Soomaalida 85% ay soo aadaan markii ay Hindiya caafimaad u imaadaan. Isbitaalkan waxaa la dhahaa Apollo Hospital. Waa isbitaalka ugu weyn uguna tayada fiican magaalada Hyderabad. Waxaa aas-aasay nin lagu magacaabo Doctor Pratap C. Reddy. Waxaa la aasaasay sanadka 1983-dii. Run ahaantii waa isbitaal si heer caalami ah loo dhisay, soo dhoweyntiisana ay aad u fiican tahay. Waxyaabaha isbitaalkan takhasuska uu ku leeyahay waxaa ka mid ah cuduradan meesha ku qoran oo aad u jeedaan oo ilaa iyo sideed ka kooban. Inaad la kulanto dhakhaatiirta takhasuska u leh cuduradan keliya waxaa u baahan tahay inaad bixiso lacag 2500 oo lacagta Hindiya ah oo u dhiganta ilaa iyo $30. Isbitaalkan waxaa halkii habeen seexan karta 550 bukaan ah. Ajaanibta ugu badan ee isbitaalkan iska daaweysa waa Soomaali. Soomaalida 6 sano ka hor isbitaalkan imaaday ee hadda dib ugu soo laabtay waxay dhahaan in dhanka qarashaadka waxyaabo badan ay iska bedeleen, sida lacagta oo dhakhtarka qaliinka kuugu sameynayo oo kuu sheego lacag ka badan inaad bixinayso. Tusaale ahaan, markuu dhakhtarka ku dhaho qaliinkaada waxaa ku baxaysa lacag ku dhowaad $5,000, waa inaa imaadaa qaybta internationalka ah. Kuwaasna waxay ku leeyihiin waxa inaad bixisaa lacag laba jibaar ah, oo tusaale ahaan $10,000 camal lacag ah inaad bixiso. Laakiin dhibka ugu weyn oo ay Soomaalida qabaan taas ma aha. Dhibka ugu weyn oo bukaanada Soomaalida haysta waxa ay ka haystaa dhanka turjumaanada oo qof walba oo ka cabanayo. Waxaa arkaysaa hooyooyin iyo aabbayaal da' ah oo saaid u xanuunsan oo dhahaya lacagtii turjumaanka ayaa iga qaatay, ilaa haddeertaana isbitaal ima uusan geen. Turjumaanada meeshan haddaa rabto inay kuu shaqeeyaan waa inaad lacagtooda u horumarisaa, waxayna qaadanayaan lacag kumanaan ah. Qaarkood dadka siday rabaan uguma shaqeeyaan oo intooda badan guriga ayay ku hayaan. Tan ugu sii daran waxay tahay bukaanka haddii oo qaliin marayo, turjumaanada waxay ku leeyihiin 20% percentage. Mararka qaar qofka asigoona qaliin u baahnayn ayay turjumaanada ku qalqaaliyaan in uu qaliinkaas maro keliya si uu u helo lacagtaas 20-ka percentage ah. Tusaale ahaan, haddii operationkaaga ama qaliinkaaga ay ku baxayso lacag 10,000 ah, qofka turjumaanka ah 10-kaas kun waxa uu ku leeyahay 20% oo waxay noqonaysaa lacag 2,000 camal ah. Marka haddii oo qorshahaaga yahay inaa Hindiya caafimaad u imaado, waxaa u baahan tahay inaad qof English yaqaana hore usoo kaxaysato. Mararka qaar qof English yaqaana bis kuguma filna, waxaa u baahan tahay qof meeshan khabiir ku ah oo si fiican u kala garanayo si aad waqti iyo qarash badan aad u save garayso. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii yaraa ee ku saabsanaa isbitaalka Apollo oo ah isbitaalka ay Soomaalida ugu badan ay imaadaan markii ay rabaan inay hab caafimaad ah iskaga daaweeyaan waddanka Hindiya. Intaa kulankan kulanka xiisa badan kulmi doono, anigoo Khaliiji ah, fi amaanillah.